Shirkadda Qarni Travel Agency ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka qaaday xujaydii ugu horreysay oo ay geenayso dalka Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Waxaana sidoo kale xujaydan la socdaa culimaa uddiin loogu talagalay inay kala shaqeeyaan hagidda arrimaha xajka. Cabdulaahi Cabdi Axmed Budeeye oo ka mid a maamulka shirkadda Qarni Travel Agency ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dadka ay maanta ka dhoofiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kuwaasoo ku wajahan xajka.
Waxaan diraynaa flight xujay ah oo ka kooban shirkado fara badan oo isku tegey, oo ay number one u tahay shirkadda Qarni, shirkadda Mashaacir, shirkadda Garaad iyo shirkadda Nugaal. Dhammaan shirkadahaas isku tegey flightkii koowaad ayay maanta waxay ka qaadayaan magaalada Boosaaso oo ku wajahan magaalada Jidda. Waxaan rajaynaynaa xujaydan maanta baxaysa oo Ilaahay dartii u baxaysa in Ilaahay camalkooda ka aqbalo, inta kale oo dhimanna in Ilaahay safarka u fududeeyo, inta kale oo aan helin sanadkan inay soo xajiyaanna insha Allah tacaala sannadaha dambe Ilaahay ha u fududeeyo.
Qaar ka mid a xujaydii ay qaaday shirkadda Qarni Travel Agency ayaa dhankooda ka mahad celiyey adeega wanaagsan ee shirkaddu u fidisay, waxaana ay Alla ka baryeen inuu u fududeeyo waajibaadka xajka.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo ogolaaday shirkadda Qarni. Maasha Allah, waa u ducaynaynaa. Adeeg wanaagsan bay noo sameeyeen, waxa weeye si wanaagsan bay noogu adeegeen. Marka Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Alxamdulillahi rabbil, innagana Ilahay waxaan ka baryaynaa xaj la aqbalo, inuu xajka iyaga ka dhigo.
Qarni, alxamdulilah, mahadaas Ilaahay baan sugnaatay. Tan kalena way waa geeka dad badan oo howlo haysado ambaahayna jara, Ilaahay oona kasi may balana ando aayana Ilaahay oona aragdeeda fadligaas iyo ajarkaas iyo inay ku hiraan wayba Ilaahay oona kasi.
Waxaan aad ugu ducaynaynaa Qarni, ninka la yidhaaho Budaye, Allaha liibaanaan leenahay. Siduu shirkada ugu ducay, siduu shirkada ugu shaqeeyey, siduu ugu furfuran yahay, siduu meel kasta isugu keenayo, waxaan leenahay khayr Allaha siiyo iyo liibaan. Dadka u shaqaynaya xamladahana kulligood Allaha liibaano, Ilahay idinkiisa Allaha barwaaqeeyo, Ilaahay idinkiisa khayr iyo nabadna Allaha keen isugu keeno. Waxaan leenahay intii aan sanadka xajiinna u diyaargarooba cumrada iyo xajka. Naftaani meel ma sura, khayr baan inoo ku ducaynaynaa kulligeen.
Maantay waxaan u baxaynaa insha Allahu tacaala acmaashii xajka. Waxaan ka ambabaxaynaa magaalada Boosaaso, waxaan ku sii jeednaa dhulkii barakaysnaa. Waxaanu tegi doonnaa marka u horraysa Madiina insha Allahu tacaala, kabacdina Maka iyaan aadi doonnaa. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sharikadaha ka shaqaynaya xajka oo dadka u khidmaynaya. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa xamlada hadda anigu na qaadaysa oo ah xamlada Qarni. Waxaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay uu barakeeyo runtii khidmadda fiican iyo wanaagga iyo gobonnimada iyo sharafta in Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.